Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 23-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qiimaha mortgageka ama guryaha waddankan Ingiriiska oo la sheegayo inuu maanta yaro kor u kacay. Sidoo kale, shirkadaha biyaha siiya ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabayaan in ugu yaraan 160 poundka lacagta waddankan Britain laga raqiisiyo qiimaha biyaha ee waddankan Ingiriiska oo 6dii biloodba mar loo soo tuuro dadka ku nool waddankan Britain. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Talyaaniga Silvio Berlusconi oo 86 jir ahaa oo maanta geeriyooday. Sidoo kale, hay-adda socdaalka ee waddanka Soomaaliya oo maanta soo saartay shir jaraa-id oo ay kaga hadlayeen arrimihii maalmihii ugu dambeeyey laysdhex marayay oo ku saabsanaa in qofka doonaya ee carruurta wata Soomaaliyana u socda carruurta laga doonaya warqad. Arrimahaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Dhanka arrimaha bulshada ayaa waxaan doonaynaa habeenkan caawa in aan yaro eegno iibsashada khudaarta la isticmaalo oo la sheegayo in loo baahan yahay in dadka khudaarta aada u isticmaalaan, islamarkaasina cirbadii aan maalmihii ugu dambeeyey aan ka hadlaynay ee dadka cayilan laysku caateynayo oo qiimaheeda uu cirku isku sii shareeraya kadib markii dad badan ay aad iyo aad arrintan ay kaga faa'iidaysteen. Daawadayaal, habeenkan caawa sida aad la socotaan arrimaha bulshada aad iyo aad ayuu xiiso u yeelan doonaa, maadaama dad badan ay doonayaan inay culayska iska yara dejiyaan, maadaama lagu jiro xilligii kuleelaha ee waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson ee xilka uu iskaga tagay mudannimada baarlamaanka ayaan ka hadlayaa, maanta ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak in uu hadallo badan oo markaasi isaga ka dhan ah uu ku hadlay. Arrintan oo ilaa iyo maanta aad iyo aad saxaafadda waddankan Britain looga hadlayay ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Boris Johnson waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu markaasi Rishi Sunak uu ku hadlay aysan waxba aysan ka jirin. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday xili ay maanta si rasmi u bilaabatay dacwadii ka dhanka ahayd Boris Johnson kuna saabsanayd xilligii Covid-ka qaladaadkii ay markaasi dowladdiisa ay sameeyeen. Boris Johnson ayaa waxa uu ku eedeeyey Sunak in uu runtii hadallada uu ku hadlayo qaar badan oo ka mid ah aysan wax ka jirin, laakiinse saacado ka hor ayaa Rishi Sunak waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay in codsi uu markaasi uu ka helay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson aysan dani aysan ugu jirin bulshada waddankan Britain. Waxa uuna yiri haddii uu markaasi uu ogolaado arrimaha uu markaasi Boris Johnson uu isaga uu doonayay, aysan dan aysan ugu jirin bulshada uu markaasi uu mas-uulka uu ka yahay, waa waddankan Britain.
Sunak ayaa waxa uu sheegay in sababtii loo doortay ay ahayd in uu daacad uu u ahaado bulshada waddankan Britain, taasina uu sheegay in ay ka go-an tahay, islamarkaasina uu ka codsaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain in uu jeejiyo hadallada markaasi aanan danta ugu jirin bulshada waddankan Britain. Xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, daawadayaal, maadaama ay aad i aad ay u liidato, islamarkaasina bulshada ku nool waddankani Britain ay aad i aad ay ula ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha dhinac waliba marka loo eego, dhanka maciishada, batroolka, nolosha caadiga ah, ayaa waxaad moodaa inuu culaysku aada usii kordhay. Sidoo kale guryaha ijaarka la dhiibo ayaa iyadana waxa ay noqdeen mid aad i aad qaali u ah bulshada, inta badanna ee aad i aad markaasi ay kaga walwalsan yihiin sida ay xaaladdu ay haatan ay u socoto. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in lacagtii mortgageka ee guryaha la dhiibayey ay maanta mar kale ee kor ee u kacday, arrintaanina ay sheegeen in ay ka dambeyso sicirkii nolosha ee waddankan Britain oo aanan deganayn. Daawadayaal, maadaama ay arrintaas ay jirto darteed ayaa waxa uu sheegay madaxa sare ee maaliyadda ee waddankan Britain in arrintaani ay tahay mid aad i aad loo ilaalinayo in dhaqaalaha waddankan Britain uu xabadka dhulka uu dhigto, islamarkaasina bulshada waddankan Britain uu sheegay in ay kaalmo deg deg ay u baahan yihiin. Durbadi waxaa soo jawaab celiyey qolooyinka biyaha, islamarkaasina ay sheegeen in lacagaha 6da bilood ee reeraha loo soo diro ay qiimo jebin ugu yaraan 160 pound ay u sameyn doonaan dadka dhaqaalahooda uu liito ee ku nool waddankan Britain. Marka la leeyahay dadka dhaqaalahooda uu liito, dadka incomekooda uu markaasi uu ka yaryahay 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka biyaha ayaa inta badan haddii aad website-kooda aad gasho, islamarkaasina incomekaaga aad la socodsiiso, ay isku dayi doonaan in qiimahaasi ay ku eegaan, islamarkaasina 160 pound laga dhimo lacagta bilsha ee 6da bilood la isku soo diro. Inta badan guryaha waddankan Ingiriiska lacagaha 6da bilood la dhiibo ayaa ugu yaraan waxaa ugu yar 260 ilaa iyo 280 pound lixdii biloodba. Haddii 160 pound lagaa dhimo, runtii wax badan ayuu qofka u save garayn karaa. Arrimahani dhanka dhaqaalaha ayaa waxaad moodaa in ay runtii bulshada badankooda ay aad i aad ugu faa'iidaysteen hay-ado badan oo waddankani discount sameeyey, siiba qolooyinka taleefanada broadbandka oo dadka inta badan qiimo jabin wanaagsan u sameeyey oo dad badan ay aad i aad ay kaga faa'iidaysteen. Laakiinse dhibka ugu weyn ee bulshadeen haysto waxaa weeye inta badan kontraadyada ay ku jiraan ayaa waxa uu yahay mid fix ah, laakiin waxaa loo baahan yahay isla markaasina kuu furan in aad la gogortanto shirkadda markaasi aad ka qaadato broadbandka iyo taleefanka labadaba. Aniga idin hadlaya waxaan isku dayay in qolooyinka EE-da aan la gorgortamo. Alxamdulilah, biilkayga haatan waxa aan soo gaarsiiyey ilaa iyo 12 pound, anigoo markaasi meesha aan rabo aan wicin karo, islamarkaasina ugu yaraan 100 megabyte la isiiyo oo aan isticmaali karo bil waliba. Runtii waa qiimo jabin aad i aad u wanaagsan haddii aad isku daydo aadna la gorgortanto qolooyinka taleefanada broadbandka waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news, saacada ka hor ayaa waddanka Talyaaniga waxaa ku geeriyooday madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore Silvio Berlusconi oo da-diisa ahayd 86 sano. Berlusconi ayaa waxa uu ahaa senatarada waddanka Talyaaniga, islamarkaasina oo ahaa madaxa sare ee Forza Italia Italian Party oo runtii waddanka Talyaaniga aad i aad u famous oo kaga ahaa. Berlusconi ayaa waxaa la sheegaya in uu u geeriyooday infection dhuunta gudaheeda kaga dhacay. Sidoo kale xanuunka loo yaqaano leukemia ayuu u geeriyooday Berlusconi. Dhowaan waxaa ku dhawaaqday geerida aabaheeda gabadhiisa lagu magacaabo Barbara Berlusconi oo sheegtay in aabaheed uu markaasi uu geeriyooday. Caalamkoo idil ayaa markaasi condolence waxay u dirayaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Talyaaniga Silvio Berlusconi iyo reerkiisa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, arrimaha dhaqaalaha ayaan dhowr mar aad i aad aan u taataabtay, siiba Gaaska iyo biilasha aadka u ba'an ee laysku soo dirayo. Shirkadaha qaarkood waxa ay bilaabeen in qofka haddii uusan awoodin lacagta tirada badan ee biilasha in ay wax un ay ka yara dhimaan. Teeda kale oo xigta, gaaska ayaa dad badan aad i aad ay kaga cabaadayaan. Qolooyinka gaaska ayaa waxa ay kuu soo dirayaan warqado markaasi estimate ay ku qoran tahay, just uun la soo qiyaasay gaaska aad isticmaasho. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in aad markaasi saacadda inta aad furto aadna ka qorto saacadda inta ay marayso. Waxaa dhici karta mararka qaarkood saacadda inta ay kuu marayso lacag ka yar in laguu soo diro, sometimesna waxaa dhici karta in lacag ka badan laguu soo diro. Sidaas darteeda, qofka haddii biil loo soo diro, ama gaas ha ahaado ama koronto ahaado, waxaad iska eegtaan in biilkan lagu soo diro uu yahay estimate oo keliya, waa qiyaas ay isleeyihiin reerkani maadaama lacag badan ay isticmaali jireen, sidii uun ha lagu wado oo lacag badan markaas lagaaga qaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar waliba inaad isha ku hayso saacadda ama mitirka gaaskaada iyo korontada, maadaama xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain aada u liidato, dadka badankoodan ay haatan gaaska iyo korontada mid uun ay markaas aada u isticmaalaan, siiba korontada aada loo isticmaalo, waayo dadka muddooyinkii dambe gaaska maadaama uu very very expensive yahay, mashiinada korontada ee raashinka lagu karsado ayaa inta badan supermarketyada lasoo dhigay. Sababtan wax kale ma aha, waqti fudud ayaa digaagaaga aad ku karsan kartaa. Ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa laga yaabaa in digaagii in haddii aad ovenka geliso oo ugu yaraan one hour ay hooyada ama aabbaha markaas wax karsanaya ay ku karin lahaayeen, one hour gaas shidan waad garan kartaa qiimahiisa inuu kor u kacayo. Sidaas darteeda, inta badan mashiinada suuqyada waddankan Ingiriiska haatan aadka ugu soo batay ayaa digaaga la iskaga karsadaa. Sidoo kale gaaska la isticmaalaya ama heaterka guryaha ahaado, haatan waqtigii heaterka waa laga baxay oo kuleel aad u ba'an ayaa ka jira waddankan Ingiriiska. Waxa aad u wanaagsan markaa in wax un la beerqaamiyo oo vananka la isticmaalo guryaha oo shanta xaba ama lixda xaba reeraha inta loo soo gado, cunug kasta loo shido, dee carruurta dariishadaha loo furo. At least yaysan biilasha xilliga summerka haatan aynu ku jirno si aan lacagtaas aan u yareyno. Hooyooyin qaarkood oo nala soo xiriira ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 1000 baan in ka badan in gaaska loo soo diro, waayo xilligii winterka ayaa waxa ay noqotay de Soomaali ha noolaato oo gaaska uu iska shidhnaa oo lagama fikiraynin biilka imaanaya. Waayo sanadkan oo kale dadka inta badan borsacaldo ayay isticmaalayeen, caaga biyaha lagu kululaysto oo inta duvetga aad hoos gashato aad ku kululeysanayso. Way aad markaasi koronto aad u badan ama gaas aad u tiro badan aad u isticmaalaysa, adigoo markaasi og incomekaaga iyo biilasha lagugu keenayo inay aad aad u kala duwan yihiin. Siday doontaba ahaato, fadlan mitarka gaaska iyo korontada iska yara eega si aad markaasi aad u ogaato waxa aad isticmaashay bishan. Sidoo kale hadduu biilka uu kuu soo dhaco, dee dhuuntaba xir, iska dhiib biilkaas. Haddii biilka aadan dhiibin, waxay u gudbinayaan qolooyinkani black listiga magaca kaa gelinaya, credit scoring ayaa lagu gelinayaa. Waxyaabahaasoo idil shirkadaha waxa ay keenaan in ay dadka magacooda ay ku dheelaan. Marka fadlan, hadday gaas uu kugu jiro oo aad EDF aad tahay oo kale, waad inaad appkooda furataa. Appkaad marka aad furato, waxaad ku qoran mitirka halka aad ku qorayso. Xitaa uma baahnid in aad taleefonka wacdo. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad markaasi mitirka readingka maanta inta uu marayo aad ku qorto meesha lagugu talagalay. Biilkaada durbadi wuxuu bilaabayaa in uu hoos u dhaco. Marka fadlan, maadaama xaalad adag lagu jiro, waa in la beerqaamiya wax alaala wixii la beerqaamin karo oo la yareyn karo. Sidoo kale raashinka tirada badan oo layska soo iibsanayo, aysan carruurta waddankaani aysan raashinka sidaas aysan u cunin. Ilmaha waddankaani junk food aada u jecel yihiin, oo inta badan wiilasha ama gabdhaha inta banaanka ay jiraan ayaa laga yaabaa inay waxooda isku soo tuurtaan. Dee xaajiga xaajiyadana de in yar intay ku duurtaan ayaa wixii beerqaamin karaan. Marka halkaas waxaa ka baxaya raashinka tirada badneed ee qashinka la raacinaya. Waddanka Ingiriiska waxaa la yiri sanad waliba ugu yaraan £400 million lacag gaaraysa ayaa raashinka ay dukaamada waaweyn ee waddankan ay daadiyaan, in reeraha iska daadiyaan ayaa inta badan timaada. Marka fadlan xitaa hala beerqaamiya habka raashinka loo karsan jiray, habka khudaarta loo soo gada jiray. Marka khudaarta hor bay kalaabaysaa. Haddaad 10 xaba banaan aad soo gadato, dee 2 maalin maba hay kartid, waayo qoraxdii aad u kula durbadin wuu bislaanaya. Carruurta waddankan inta caanaha shiitaan kaama cabayaan. Marka Dhibaato dhaqaale baa taagan. Dee reerihii Soomaaliyana dee weli ma fahansana in xaaladeena haddaan qurba joognahay uu qiimaha nolosha inagu kacsan tahay. Dee boqolkooda u cad. Marka inaga waa inaan xisaabtanaa, dadkiina qurba jooga,